Maanta waxaannu horraysiinay garoon meel bannaan baannu dadkii geynay oon ciidankii geynay oo 1500 lagu tababara oo aan guri yari ka dhisnayn oon suuli ka dhisnayn. Saakaa intii horraysa la bilaabayaaye cid weliba ha u diyaar garowdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu saaka joognaa dugsigii hore Caynaba. Waxaannu ballaadhinadoo dadweynihii deegaanka iyo maamulkii gobolka iyo annagoo ciidankii ka soconnaba inta iyaduba isla qaadannay oo inaga oggolaadeen saaka in la ballaadhiyo deegaanka ciidamada. Dugsigoo qudhan noqon maayo, deegaan ciidan baa laga samayn doonaa, dugsiyo kaloo ka beddelan kar tababarka ayaa laga samayn doonaa. Waxaannu ka codsannay in dhul ballaadhan, magaalo mar baa la degaa baa la yidhi, inay dhul ballaadhan saaka u joogsadaan ciidamada. Maamulkii iyo dadweyniba way naga oggolaadeen, waananu u wada taagannay. Ilaahay mahaddii waxaannu isla qaadannay intii aannu doonnay baa la yidhi idinku istaaga, annagaa istaagnay. Waxaa hadhay hirgelintii dhisidda dawlad iyo dadweyneba in loo diyaargaroobo sidii dugsiga loo dhis dugsiga qaybta dugsiga loogu horraysiin lahaa. Deegaamada kuwa kale ee xeryaha kale iyo ciidamadu degayaan ha u dambeeyeen, laakiin dugsiga dhismihiisa waa la bilaabayaa. Reer Caynabiyo annagaa bilaabayna. Dawladda iyo dadweynuhuba ha u diyaargaroobeen, dibad iyo gudo, dibad iyo gudaba sidii dugsiga loo dhisi lahaa ee loo hirgelin lahaa, iyadoo ay maanta ku jiraan 1500 oo nin, 1500 oo nin, ciidankii ugu badnaana dul fadhiyo. Waxaannu dawlad iyo dadweyneba ka codsanayna oonu soo gaadhsiinaynaa oo horena laysula qaadsadoo wafdigii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku watay ee qaramaynta ciidamada bariga ee lagu guulaystay uu amar ku bixiyey in dugsigaa la dhisayo, dadweynuhuna ka codsaday. Kii baannu annaguna xaqiijinaynaa oo aannu saaka isdul taagnay. Dibad iyo gudabaha loo diyaargaroobo, dawladduna lambar wankaa ka qaadato. Dadweynaha reer Caynaba iyo maamulkoodiiyo wada socda iyo ciidanka qaranka weliba jidda hore kow aanu ka nahay, taliskii dambena aanu la socodsiinnay oo saaka ogyihiin dhagax dhiggaa, annagaa bilaabaynaa dhismihiisana. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo Caynaba u soo hoyatay oo ciidanka qaranka iyo qarankaba u soo hoyatay oo baahi weyn loo qabay. Awal hore waxaa la dhisi jiray dugsiga isagoon cid la geynin ayaa dugsiga la hordhisi jiray. Maanta waxaannu horraysiinay garoon meel bannaan baannu dadkii geynay oon ciidankii geynay oo 1500 lagu tababaraa oo aan guri yari ka dhisnayn oon suuli ka dhisnayn. Saakaa intii horraysa la bilaabayaaye cid weliba ha u diyaar garowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.